Oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland.
Barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago hadal ay aad u adkaatay dabcan inay dadku fasiraan, weliba dadka social mediaha ku jira, oo ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la idhaahdo. Iyo sidoo kale waxaan raacinayaa hadal isagana maalmo kahor ka soo yeedhay ninka la idhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo shayga laysku hayo iyo cidda is haysa iyo waxay isku hayaan. Sidoo kale waxaan iyadana laba erey ka odhanayaa oo dabcan laga garan karaa halkaas in Dhulbahanta derbiga madaxa kusoo dhuftay oo uu xaqiiqsaday in aanu dhulkiisu wax maamul goboleed la yidhaahdo aanu u jirahayn. Arrinkaana bal si gaaraan uga hadlaya, fikirna waa ka dhiibanaya. Balse ugu horreyn waxaan doonayaa inaan fasiro siyaasadda barigii Sool ku jiro ee dabcan iska hortimi ee qarriban ee garaadadii iska hor yimaadeen ayaan doonayaa inaan fasiro oo aan dadka indhow garadka ayaan aada u fahansanin labada nin waxay isku haystaan aanu caddeeyo. Waayahay, waxaan soo qaadanayaa mid kasta qodobada muhiimka ee wax laga soo qaadan kara ayaan ka soo qaadanayaa. Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal ila daawada labadaa qodob.
Degan, laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland, Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood.
Yahay, waxaan raacinaynaa qodobkaa ah inuu cadow ku soo socdo iyo waxa uga jeedo.
Arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaan tumanaya Isxaaqiya iyo reer Sheekh Xisaab.
Intaa inaad daawatay ma rajaynaya. Waa nuxurka hadalkiisa, nuxurka hadalkiisa weeye, hadalku meeshuu iskugu tegay weeye. Waayey, si aydan haddaba u kala ilaabin, bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagana ila daawada hadalkuu dhowr cisho ka hor yidhi. Bal ila daawada isagana.
Dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa.
Waayahay, inaad daawatay ma rajaynaya. Waxaan doonayaa inaan siday u kala horreeyaan ugu horreysiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta hadalkiisaa sidaa arkaysaan, waxa laga garan karaa hadalkaa uu leeyahay waa in Puntland la weydiistaa waxa weeye dhul aynu ku buuxsano inaynu maamul goboleed noqonno oo dowlad aynu noqonno, Khaatumo State la yidhaahdo, waa inaynu dhul cusub helnaa. Waxay caddaynaysaa hadalkaasi oo uu ka micno yahay dhulkeenni waa inoo jari waayey wax la yidhaahdo maamul goboleed. Sidoo kale waa caddeeyey oo wuxuu yidhi qool baynu ku xidhannahay oo waynu buuxin weynay dastuurkii Soomaaliya, waa inaynu laba gobol helnaa. Waayahay, haddaba hadalkaasaan doonayaa si inaan sii waadixiyo, sii caddeeyo. Horta intaa waa laga fahmayaa hadalkaa uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Puntland baa la weydiisanayaa waxa weeye dhul. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye Puntland waxaanu weydiisanaynaa dhul. Dhulka la weydiisanaya haddaba ma Garowaa? Maya, macquul maaha. Ma Gaalkacya? Maya, macquul maaha. Ma Boosaasa? Maya, macquul maaha. Waa xaggee dhulka la weydiisanaya haddaba? Dhulka lagu socda aan idiin sheegay waa dhulka Warsangeli. Dhulka Siciid Cabdulaahi Deni la weydiisanayo.
Iyada oo idam laga qaadanayo isaga, kadibna shir hartiya la qabanayaa. Shirka harti ee la qabto waxaa la odhanayaa SSC nimankii Dhulbahantay maamul goboleed waa buuxin waayeen, innagaa Majeerteen iyo dee Dhashiish iyo qoladii ay iskula joogjoogi jireen aynu Warsangeli aynu siino, aynu raacino SSC Khaatumo. Shir noocaasa oo Daarooda ayaa la doonayaa in la qabto. Dhulka uu Garaad Jaamac Garaad Cali doonayaa waa dhulka Warsangeli weeye, inuu ku helo hab hartinimo ah. Halkaa waan sii yara fasirayaa, halkaa waan sii yara fasirayaa. Waxaa jirta Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Baran iyo dhulkaa tegey oo dhulkaa soo maray. Baran doorasho Somaliland, horta Somaliland bay ahayd 2018-kii iyo 19-kii iyo 20-kiiba, balse maray ciidamo ka baxeen adigu ilaa 19-adii ahayd ayay Puntland ciidankaasi u galay. Kadibna dagaalkii halkana qarxay. Dee waxa weeye Somaliland xaggaasi awooddii saartay. Baran Puntland baa usoo weydaarto, Puntland baa soo gashay. Doorashadii u dambeysay Baran waxa ka qabsatay maamulka Puntland la idhaahba doorasho ka qabtay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa u soo baxday inaanu nimanka Warsangeli kala hadlin dhulkan, balse uu kala hadlo dowladda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya hoos taga. Sidaasaa usoo baxday, waana sababta uu u leeyahay Puntland baan dhul weydiisanaya. Dhulka Puntland la weydiisanaya waa dhulkan ay hadda qaar ka mida nimanka la yidhaahdo Warsangeliga ay Maakhir State u yaqaanaan weeye, qaarna Somaliland u yaqaanaan, qaarna Puntland u yaqaanaan weeye. Waa sidaas dhulka uu doonaya. Horta isagu mowqifka uu doonaya waa mowqifka, waayo ciddan uu sheegayo waa cadow. Ayaan doonaya qodobka uu ka hadlay ah cadow baa kusoo duulaya, Somaliland baa lasoo gelbinayaa, Harti baa la kala furfurayaa. Horta cadowga uu sheegayo Somaliland soo gelbinayaa waxa weeye wuu duur xulayaa oo nimanka uu sii marayuu leeyahay adeega waa dhexmariyayaal. Waa ninka Tima Cadda la idhaayo, nimanka federaalka ka shaqeeya hadda weeye Soomaaliya. Cidda barnaamijka ay leedahay way hal abuurtay waxa weeye ninka la idhaha Xasan Sheekh. Waxa uu ku leeyahay Xasan Sheekh Somaliland wuxuu kala shaqeynaya inuu Laascaanood dib u qabsato dowladda Somaliland. Hadda hadalka siduu u wadaa waa noocaas. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaha hadalka nooca u wadaa waa noocaa. Qodobkaa u dambeeya haddii aan sii qeexo, shidaal buu uga dhigayaa reer Somaliland. Somaliland baana soo weeraraysa oo wuu cabsigelin. Qodobkaas waa iska noocaa. Intaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali horta weeye fasirkiisu yahay qabsada. Cidda uu u jawaabayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Hadalkaas waa Garaad Jaamac Garaad Cali, nuxurkiisu waa intaa. Balse ciddan uu miidiya usoo fadhiistay ee uu la hadlayo ee uu hadalkeeda diiday waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalka uu diidayna aan mar labaad idinku celiyo, waa hadalkaa.
Timaado oo aan SSC ahayn. Waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa.
Waayahay, muxuu yahay hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee gaadhi halkaasaan wax kaaga dhufanaya? Hadalkaa horta wuxuu u jeedaa waxa weeye, horta hadalkaa waxa soo dhex marsaday oo yidhi hadalkaa dheh ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo tiimkiisana. Hadda meesha waayo siyaasad baa ka dilaacday dee Laascaanood gudaheedii, oo hadda iyagii baaba dee kala fadhiyo, mucaarad iyo muxaafid bay waxba, iyagii baa dee sii kala baxay, maadaama de meeshu aanay dhaxal u ahayn Firdhiye. Firdhiye waxa uu diiday hadda arrinkaa waan u kuur galay, niman Dhulbahantoo waaweyn baan weydiiyey arrinkaa. Ninka Firdhiye la yidhaha waxa uu diiday waxay tahay, sidee nin Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaha, anigoo madaxweynaha Dhulbahante ah, sidee uu u odhan karaa waxbaa kusoo biiraya iyo waxbaa dhul kusoo biiraya iyo Mudug baa kusoo biiraysa? Siduu aniga iiga garab hadli karaa? Siduu wax waxaana sidee anigoo madaxweynaha cid kale wax uga hadashaa weeye? Dabeetana isagu wuu soo badheeri waayey, waxa uu soo dhiibay ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo dabcan Jaamac Siyaadna isku yihiin, garaadkiisana ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cidda uu hadalkaa ku lahaa waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu hadalkiisa ka fahmay sidaan isaga qudhiisa dareemay in uu hoosta ku sito Puntland oo uu doonayo in ay noqoto Puntland horta Siciid Cabdullaahi Deni qudhiisu siyaasad kale ka shaqaynayaa, siyaasadaasoo ah in ilaa Sacaanood Puntland ku biirto. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali waa nabad iyo nolol. Dhowr jeer baa idinku beri horena waa idin sheegay, ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la dhahaa waa nabad iyo nolol buu ka mid yahay. Ninkan Saciid Cabdullaahi Deni waa siyaasadda Puntland buu isaga shaqeeyaa. Nimanka kalena waa nimo isku jirjira oo aan hadda doonaynaan sii dhex galo nimankan hadda meesha haysta Laascaanood. Macnaha ninka Garaad Jaamac Garaad Cali ciduu kulahaa xabad baan kugu dhufanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ciduu kulahaa xabad baan kugu dhufanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ka arkayey oo uu ka dareemay isaga iyo Firdhiya inuu Saciid Cabdullaahi Deni mowqif ah ama ujeedo ah ama hami ah inuu Laascaanood Puntland ku celiyo uu soo dhex marsaday. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye ee jawaabta u baahan ee dadka weydiinaya, weliba Dhulbahantiya Hartiga aan weydiinaya, waxa weeye: Dhulbahanti la ogaa inaanu noqon karin maamul goboleed iskii, Puntlandna waxay ku xisaabtamaysa iyo waxay tidhaahdaa waa 1900 iyo saan jecelahay 97-kii baa la aasaasay, waa maamul Harti leeyaho, Guumeys bay tirsataa, Sanaagna dhulka Daaroodku degay tirsataa, Buuhoodle xataa waa tirsataa oo waa ku jiraa maabkeeda. Sidee ayay macquul u tahay inay Puntland iyadoo Sool iyadoo Laascaanood ka aaminsan Puntland, Buuhoodleba ka aaminsan Puntland, siday u odhan kartaa dhulkaana qaata, idinkuna iga go'a? Puntland sidee odhan kartaa? Taasina isweydiin bay mudantay, waana weydiinaya. Hadalladaas iyo siyaasadda haddii aad ku wareerteen waa intaas, cid dambena ha weydiinina.